قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. وساقت سما نقيعا طاف فتكا بالرجال، جيلنا أضحى أسيرا لوحوش لا تبالي. كم تعاطى من حشيش، كم تعاطى من حشيش، ولإفيون تصاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa jalsadii u dambeysay kelimaadkii aan soo wadanay ku saabsaneed muxuu aha mukhadiraadka iyo adraartooda. Waa jalsadii shanaad ee u dambeysay weeye, biidn illaahi caza wajal maantaana khatimayna. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo kitaabkiisa uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War dadka xaqa rumeeyeenow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, war Rabbigiin ka baqa subxaanahu wa tacaala xaqa tuqaatihi, baqnaasha yacni cabsi laga cabsado dhabnimadeeda, xaqa tuqaatihi. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina ilaa iniga oo muslimiina ma ahane. Saasuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Daayarta waxaan leeyahay dhegaysta Rabbi subxaanahu wa tacaala nidaaga iyo dhawaaqa uu idiin dhawaaqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dhammaan qof kasta oo iimaan leh yaa soo gudagelaya. Qof kasta oo iimaan leh, iimaankiisa maaragtay qanjaha ha joogo, maaragtay mid iimaankiisa uu kaamil yahay ha ahaada, ama iimaankiisa ha ahaada mid maaragtay uu daciif yahay. Qofka hadduuba qalbigiisa iimaan ku jiro, aayadda maaragtay waa soo gudagalay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, Rabbigiin subxaanahu wa tacaala ka baqa xaqa tuqaatihi, cabsi dhab eh, cabsi dhab eh la imaada oo Rabbigiin subxaanahu wa tacaala ka baqa. Maxaa la daba dhiga? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina ilaa iniga oo muslimiina ma ahane. Say ku dhici kartaa inaanan dhimanin ilaa annaga oo muslimiina ma ahane? Waxay ku dhici kartaa, aayadda macnaheeda waxa weeye in qofka mar walba uu joogteeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala daacadiis, uu mar walba iska ilaaliyo wixii macaasi ah. Marka waxaan leeyahay da'yarta, qofka marka uu mukhadiraadka uu isticmaalayo ma oga muddadaa ayadee uu mukhadiraadka isticmaalaya ee macaasida uu ku jiro inay geeridii ay ku imaanayso, muddadaa uu salaaddii ka saaxday inay geeridii ku imaanayso, salaaddii uu ka saaxday salaaddii uba tukaninba, maskaxdiisi iyo caqligiisi intuu la tegay maaragtay mukhadiraadka uu isticmaalay, ma oga maaragtay in geeridii ay ku imaanayso. Allahna wuxuu leeyahy: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa la doonayaa marka inaan aad iyo aad maaragtay aan isku ilaalinno mukhadiraadka. Nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qofka caabuda ka caabidi lwathan, sida qof wathan sanam caabudaya oo kale yuu nebiga ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigu wuxuu ku tilmaamay mukhadiraadka inay yihiin miftaaxu kulli shar, shar kasta inay maaragtay mukhadiraadka ay furo ay u yihiin. Nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qofka cabba, isticmaala waxyaalaha maandooriyaasha, iimaan inuunan lahayn, iimaan inuunan lahayn yuu nebiga tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka isticmaala maandooriyaasha, qofka isticmaala janno inuunan gelaynin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa dhibaatada ay leedahay, dhibaatada ay leedahay wey. Marka aadaan isku ilaalinna. Xadiidka Fii Sunan Ibni Maajah ku yimid, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: mudminu lkhamri ka caabidi lwathan. Qofka khamrada daa'ima cabiddeeda, khamrada cabiddeeda qofka daa'ima, ka caabidi lwathan, qof wathan, sanam caabudaayuu la mid yahay buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sunan Ibni Maajah buu ku yimid bisanadin xasan. U fiirsada marka, mudminu lkhamri buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Khamrana waxaan ku soo idhi kullu maa khamara alcaqli baa la yidhaahdaa. Wax alla wixii maskaxda dooriyo, caqliga dooriyo, yaa khamre la yidhaahdaa. Idan mudminu lkhamr ka caabidi lwathan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Abudardaa yaa wuxuu leeyahay: awsaanii khaliilii sala allahu calayhi wasalam, saaxiibkay baa ii dardaarmay buu yidhi, nebigu ku wadaa: laa tashrab alkhamr, khamrada ha cabbin, fa innaha miftaaxu kulli shar, shar kasta furaheeda waa ayadu yidhi. Waa kaan hadda soo marayna Cuthmaan ibnu Cafaan inuu yidhi alkhamru umu lkhabaa'ith inuu yidhi. Khamradana dhowr jeer waxaan ku soo idhi maa khamara alcaql, wax alla wixii caqliga dooriyaa khamro la yidhahdaa. Daroogada oo dhan meelay ku imaata marka waa khamra. Nebi wuxuu leeyahay marka Abudardaa, saaxiibkay baa ii dardaarmay buu yidhi, Nebi Maxamed wey, laa tashrab alkhamra, khamrada ha cabbin, fa inaha miftaaxu kulli shar, shar kasta miftaaxiisa wey. Ibnu Maajah buu ku yimid xadiidka asagana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixayn wuxuu yidhi: laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min. Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka zaaniga ee ma zinaysta markuu uu zinaysanayo asagoo mu'mina, isagoo iimaan leh, suurtagal ma aha isagoo iimaan leh inuu zino maartaay uu ku dhaca. Waa qofka zaaniga. Qofka khamrada cabbaayana inuu khamro cabba asagoo iimaan leh suurtagal ma ahuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min buu leeyay nebi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa laga anfiyey xaaladda uu khamrada cabbaaya, xaaladda uu daroogada ku jiro, xaaladda uu isticmaalayo maandooriyaasha ee uu dhex fadhiyo ee uu isticmaalayo, xaaladda inuunan iimaan lahayn. Allahna wuxuu ku yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ha dhimanin, ha dhimanina ilaa inigoo maarata muslimiin oo hoggaansan ma ahane. Xaaladdaa marka aad ku jirto daroogada, mukhadiraadka aad ku jirto, waxyaalaha maanka dooriya oo dhan aad ku jirto, khamradii aad ku jirto, xaaladdaa hadday geeri ay kugu timaada, ogow maaragtaaye inaad khatar ku sugan tahay. Nasalu allaha alcafwa alcaafiya. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min buu yidhi nebi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fii Sunan Ibni Maajah bisanadin saxiix nebigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata mudminu lkhamr, janno geli mahaya qofka khamrada daa'ima cabiddeeda, khamrada cabiddeeda qofka daa'ima janno geli mahayo yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waalkhamru maa khamara alcaql, khamrana waxaa la yidhaha wixii caqliga dooriya, daroogada oo dhan baa khamre ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa imaan doonaa dad ummaddayda ka mid ah khamrada cabbi doona, waxayna ku magacaabayaan markay cabbayaan bigayri ismiha, magaceedii magacaan ahayn bay ku magacaabi doonaan. Layashrabanna naasun min ummatii alkhamra yusamuunaha bigayri ismiha buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fi Sunan Ibni Maaja bisanadin xasan wuxuu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam, khamrada waxaa cabbi doonaa dad ummaddayda ka mid ah. Layashraban naasun min ummatii alkhamr, waxay ku magacaabayaan markay cabbaayeen magaceedii magacaan ahayn si ay u xalaashadaan, si ay u xalaashadaan. Yaa waxay ku leeyihiin waxoogaa nashaad weeye, mashruubaat alruuxiya yaa la yidhahda, waxoogaa mashruubaat maaragtay ruuxda maarata waxoogaa yar dhaqaajinaya, waxoogaa nashaad baan rabaa inaan ka helo. Nasal allah alcafwa alcaafiya. Marka aada isku ilaaliya da'yarta, waxaan leeyahay aad ha la isku ilaaliyo. Maandooriyaasha oo dhan waa khamra, bal qaarkood ayagaa ka khatarsan khamrada, siday labadii imaam Ay soo hormariyeen xalqadan xalqadii ka horreysay, xalqadii afraad aheyd, hadalkii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, hadalkii Ibnu Xajar Alhaytami, siday maarata inoogu soo hormaray. Waxaan ku gebagabaynaynaa mawduuca iyo muxuu ahaa kelimada. Waxaan ku gebagabaynaynaa xadiid fii Saxiixi Muslim ku yimid. Xadiidka waciid aad u khatarsan baa ku yimid, waciid aad u khatarsan oo qofkii iimaan leh qalbigiisa wax yar oo iimaan uu ku jiro uu maaragtay uu ka cararaayo daroogo oo dhan, uu ka cararaayo daroogo oo dhan, meel walba oo lagu sheegay iyo meel walba oo lagu hayo uunan agteeda istaagaynin. Waa qofkii iimaan leh. Xadiidkaasaa fi Saxiix Muslim min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaah. Nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina cala Allahi cahdan liman yashrabu almuskira an yusqiyahu min tiinati alkhabaal. Qiila: wama tiinatu alkhabaal? Qaala: caraqu ahli annaar, aw qaala cusaaratu ahli annaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina cala Allah, Ilaahay dushiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa waxaa ballan ah oo Allah uu ballan qaaday oo dushiisa uu yeelay qofka khamrada cabba, cafwan, liman yashrabu almuskira, liman yashrabu almuskira, qofka cabba waxyaalaha maaragtay muskirka ee maandooriyada, maandooriyaasha, khamradii iyo daroogooyinkii wixii oo dhan wey, Allah wixii maanka dooriye oo dhan wey. Liman yashrabu almuskira, waxyaalaha maaragtay muskirka maanka dooriya qofka cabbaaya, Allah tabaaraka wa tacaala dushiisa waxaa ballan ah inuu ka waraabiyo min diinati alkhabaal, diinati alkhabaal inuu ka waraabiyo. Nebigaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahayow, wamaa diinatu alkhabaal baa layidhi. Diinatu alkhabaal maba garanayne, maxay tahay? Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: waa yacaruurka ahlu naarka marka naarta lagu shubo ooy naarta shiidata, yacruurka ka soo baxa iyo dhacaanka ka soo baxa kaa way yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa ballan ee dushiisa yacruurka iyo dhacaanka ahlu naarka naarta markay shiidata ka soo daadanaya inuu waraabiyo qofkii maaragtay khamra, qofkii cabbaaya muskirka kaa in la waraabiyo ya Allah tabaaraka wa tacaala dushiisa wacdi iyo ballan ah. Waa arrin khatarteedii leh, waa waciid goodi aad u daran wey, qofka iimaan leh uu maaragtaaye uu ka cararaaya, uu aad maaragtaaye ooga cabsanaya wey. Marka aad ha la isku jiro. Xadiidka xadiid la macno ah kuna yimid fii musnadi Imaami Axmed, uu taxsiiniyey Sheekh Naasir Uddiin Alalbani raxmatullaahi calayh. Nebi wuxuu yihi: man taraka asalaata sukran maratan waaxida fakaأnama kanat lahu addunya wama calayha fasulibaha, waman taraka asalaata arbaca maraatin sukran kana xaqan cala Allahi an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Qiila: ya rasuula Allahi, wama tiinatu alkhabaal? Qaala: cusaaratu ahli annaar, aw qaala cusaaratu ahli jahannam. Nabi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: salaada qofkii ka tega sarqaamid uu sarqaamay darteed, qofkii salaada ooga tega hal salaad, hal salaad, hal salaad, sarqaamid uu sarqaamo darteed qofkii ooga tega, fakaannamaa wuxuu la mid yahay asagoo adduunyadii oo dhan la siiyey oo haddana laga siibay. Qof adduunyadoo dhan gacanta laga geliyey oo haddana laga siibay buu la mid yahay. Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii afar salaadood ka tega, afar salaadood qofkii ka tega sarqaamid uu sarqaamay, madaxiisa uu sarqaamay, sarqaan uu sarqaamay, bimacnaa intuu cabbay daroogadii uu sarqaamay, kaana xaqan cala Allah, Allah tabaaraka wa tacaala dushiisa waxaa maaragtay laazim ku ah oo dushiisa uu yeelay oo wacd maaragtay u ballan qaaday Allah tabaaraka wa tacaala an yasqiyahu min tiinati alkhabaal, inuu ka waraabinayo tiinati alkhabaal.
Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu salaam, wamaa tiinatu lkhabaal bare, maba garanayne lafdigan muxuu yahay nebi allow? Nebi wuxuu yidhi cusaaratu ahli nnaar, ahlu naarka iyo caruurkooda wey, waa dhacaanka ahlu naarka markay naarta shiidata dhacaanka ka baxa wey yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Oo fiirsada, waa afar salaadood qofkii ka tega sarqaamid uu sarqaamay darteedna oga tega, ballan waxaa alle dushiise maalinta qiyaama in maaragtay laga waraabin doono yacruurka ahlu naarka, in laga waraabin doono. Laa tugnii min juuc, wax maaragtay laa tusminu walaa tugnii min juuc, nasal allah alcafwa alcaafiya. Da'yarta marka waxaan leeyahay, dadka aan isweydinne daroogada isticmaala noocyaheeda kala duwan may ilaaliyaan salaada? Jawaabta waa may. Waana xaqiiqa arrinka asaga inaynan ilaalinin salaad, inaynan ilaalinin. Iska daa inay masjid tagaan oo jamaaco ay ka qayb galaan, iska daa, salaada may ilaaliyaan oo wakhtigeedii may tukadaan oo guryahooda may ku tukadaan? Jawaabta waa maya. Daroogadii markii la isticmaalo maskaxdii maaragtay ee bedelmata, waa la saaxanayaa ilaa daroogada jirkooda ay ka baxdo. 24 saac baa laga yahay daroogadii inay jirka ku jirto, bal ka badan bay qaarkeed ay maaragtay ay ku jiraysaa, ka badan ayay ku jiraysaa. Qofkaa meeqaa salaadood buu marka ka tega? Meeqaa salaadood buu ka tega oon haddana hal mar ahayn oo mar kasta uu isticmaale? Nasalu allaha alcafwa alcaafiya. Aad ha la isku ilaaliyay. Marka waxaan dardaarmayaa, fa wasiyatii lijamiici almuslimiin, inay ka digtoonaadaan oo ay ka fogaadaan mukhadiraadka iyo waxyaalaha maaragtay dooriyo maandooriyayaasha oo dhan, inay ka fogaadaan oo ay ka cararaan maandooriyaasha oo dhan. Maxaa yeelay adduun iyo aakharaba waa mid maaragtay lagu khasaarayo, waa mid maaragtay badanka aanan reebin. Maskax ma reebto oo maskax baaqi ma aha, badan ma reebto oo badankii maaragta way baabi'isaa, maalna ma reebto oo maalkii maaragtay oo dhan waa maal maaragtay lagu khasaaray oo darooga maaragtay lagu waxeeye wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqaana waafajiye. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiina rabbigood rumeeyeyow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobad keena, toobad maaragtay naasixa ah oo khaalis ah ood Ilaahay u barax tirteen u toobadkeena. Ka toobadkeena waxyaalaha xumaanta ood ku jirteen oo dhan, ka toobadkeena daroogada, dib ha oogu noqonina, ka nidaamooda, ka shallaaytooda hantida aad ku bixiseen, ka shallaaytooda jirkiinnii aad horay u cabteen, ka shallaaytooda ilkihiinnii maaragtay la yacmay, ka shallaaytooda. Daroogo oo dhan maaragtay ka toobadkeena, xumaanta oo dhan ka toobadkeena. Tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa. Maxaan helaynaa? Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay haddaad toobad naasixa oo dhab eh aad la imaataan inuu dunuubtiinna oo dhan uu dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi allahu annabiya waladiina aamanuu macah. Wuxuu Allah tabaaraka wa tacaala uu xaqiiqo ku yahay inuu ingelinayo janno maaragta hoosteeda iyo webiyaal ay qulqulayaan, uunana inhoojinaynin subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama. Inhoojin mahay. Yowma laa yukhzi allahu annabiya waladiina aamanuu macah, maalintii Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa iyo dadka miciise ah, nebiga miciise uunan hoojinaynin, waa maalinta qiyaame, inigan inhoojin mahay. Waa haddii toobad dhab ah la inka helo wey, toobad dhab ah haddii la inka helo. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim, nuur baa hortiina soconaya wey. Waa goorma? Waa haddii toobad dhab ah la inka helo. Marka waxaan in leeyahay da'yare, waxaan in leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeena, ka toobadkeena xumaanta aad ku jirtaan, ka toobadkeena daroogada aad isticmaalaysaan, ka toobadkeena maaragtay towbadda way furan tahay intay qofka maaragtay ay nafta ay ku jirto oo geeri aynan ku imaanin. Toobadda way furan tahay, Allahna waa ghafuuru raxiim, waa idiin dhaafayaa. Haddii aad toobad keeni waysaan sooma, waxaad ogaataan inay jirkiinna naar cunayso, waxaad ogaataan in cadaab maaragtay in quwaaxan doono, waxaad ogaataan Allah caradiisa inaad la kulmi doontaan.
Allah tabaaraka wa tacaala isagoo idiin caraysan inaad la kulmi doontaan. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqana waafajiyo meel kastoo joognaba, inuu xaqana waafajiyo, kuwii ka baqaan inuu naga yeelo yaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, kuwii xumaanta ka haraan inuu naga yeelaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, jannatulfirdows kuwa dhaxlaayaan inuu naga yeelaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أين أخلاق الرجال؟ يا لقومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال.